Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee maanta ay qorayaan miladaha ugu waaweyn ee sportka faallooda ee markaana kula wadaagi doonaha. Maxaa ka cusub arrintii Carlos Baleba iyo kooxda Manchester United? Halkee kala marayaan? Maxayna majaladaha ugu waaweyn ee suuqa kala iibsiga ka faallooda arrintaasi ay ka qorayaan? Rodrigo oo gaaray go-aankii ugu dambeeyey mustaqbalkiisa, muxuu yahay go-aanku gaaray ayaa markaan isla eegi doonaa. Kama marnaa suuqa Liverpool maxaa laga qorayaa? Suuqa Chelsea maxaa ka cusub? Arsenal, City, Real ilaa ito Barcelona iyo war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ayaa kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii hore soo boqod, saxab, YouTube-kayga subscribe isaar, Facebook-gana follow isoo dheh, TikTok dhinaciisa follow isoo dheh, like share waa dhankiina si asxaab kaloo fara badan ciyaaraha jecel aan halkaana kuwada saxabno. Saaxib, waxaa kaa codsanaa YouTube-kayga haddii ay tahay markii hore soo boqoto oona markaana subscribe ku een inaad subscribe ii saartid, waayo waddadii 8000 oo subscribe aan ku gaalina ku socnaa. Waxaan rajeynaa, dhalinyaro, inaad subscribe ii saari doontiin si aan markaan u gaaro 8K mise 8000 oo subscribe. Dhinaca Facebookna ha iga soo hilmaamin inaad follow isu raadid, waayo waddadii 41,000 oo followers aan ku gaari ayaa markaana ku socnaa. Aadaa u mahadsantihiin, dhalinyaro, sida wacana like iisiisiin, sharetiina quruxda badan, commentiyadiina quruxda badan waa ii dhiirigelin. Waxaan rajeynaa 8K inay markaan igu tuurtuurta ama gaarsiin doontiin dhinaca markaana YouTube-ka, halka Facebookna 41,000 inaa markaana i gaarsiin doontiin ayaa rajeynaa maalmahan ugu soo aadan. Aadaa u mahadsantihiin. Aan gudgalo suuqii subaxani maxaa laga qorayaa? Aan ku bilaabo suuqa Barcelona. Ugu dambeyn waxaa leeyahay Ter Stegen iyo Barcelona ayaa ku wada heshiiyey arrintii ku aadaneed aan leeyahay warqadda caafimaadka saxiixiisa. Ninkii Stegen ahay wuu soo hadlay, wuxuu taagan yahay wax walbo ku saabsanaay oona miidiyaha ku jiray oo ku aadanahay in Stegen uu ka mamnuucay dhakhaatiirta, inuu Stegen u diido warqadda saxiixa kooxda Barcelona, waxaasoo idil waa been ayuu leeyahay. Kooxdaani waa jeclahay, waxaan rabaa inaan legend ka noqdo, waxaan rabaa taariikho waaweyn inaan ku sameeyo. Wax walbo miidiyaha ku jiran been ayay hayeen ayuu leeyahay. Ugu dambeynna Stegen wuxuu saxiixay warqadii caafimaadka, sidaa daraaddeedna kooxda Barcelona listiga horyaalka La Liga ayay ka saareen, waxay bedelkiisa ay ku dareen waxaa leeyahay Joan Garcia ay kasoo qaateen kooxda Espanyol, halka markaana Inaki Martinez bedelkiisa lasoo geliyey Marcus Rashford ee qaab ama ahaan ugu soo qaateen kooxda Manchester United ayaa markaana leeyahay. Ugu dambeyn Stegen warqadii caafimaadka ku saxiixay, 4 bilood ayuu garoomada ka maqnaan doonaa. Bedelkiisana waxaa geli doono Joan Garcia ay kasoo qaateen kooxda Espanyol. Inaki Martinez oo ku biira kooxda markaana Al Nassr, bedelkiisa waxaa kale ayaa leeyahay Marcus Rashford ay kasoo qaateen dhinaca markaana waxaa leeyahay kooxda Manchester United qaab ama ahaan. Ugu dambeyn Barcelona way saxalisay. Stegen wuxuu dhaha waxaasi waa been. Kulmo gaargaar xalay dhacay way wadashiiyeen, kabtanimadiisana dib ayaa lagu soo celiyay. Ter Stegen wuxuu ka mid noqon doonaa kabtanada kooxda Barcelona xil ciyaareedka soo socdo 2025 and 2026 oo markaana dhawaan bilaaban doona ayaa leeyahay. Aan u imaanay marka, saaxiib yaal, suuq Real Madrid 1-2 maxaa laga qoraya? Suuqa Barcelona halkaas uu baxay. Ugu dambeyn waxaa leeyahay Gonzalo Garcia ayaa la filayaa in maanta lasoo bandhigo. Real ciyaaryahankan waxay ka saxiixdeen 6 sano, waxayna dhaheen koox walbo baadigoobaysa ciyaaryahankani qandaraaskiisa waxaa lagu burburin karaa 1 bilyan, maaha milyan, maahan 100 milyan, maaha 200 milyan. Real waxay dhahda koox walbo u baahan Gonzalo Garcia qandaraaskiisa waxaa lagu jibin karaa 1 bilyan. Kooxdii 1 bilyanna miiska soo saarta ayaa markaana siin doonaa. Ugu dambeyn waxaa la filayaa in maanta lasoo bandhigo, lambar 16 u qaato, qandaraaskiisii ugu horreeyay oo official kooxda waaweyn ee Real u saxiixo. Macalin Xabi Alonso ayaan xidigan ee taageero weyn u ah. Florentino Perez waxaa leeyahay ayuu ka codsaday. Ugu dambeynna wuu aqbalay ciyaaryahankan qandaraas 6 sano inuu qalin ku duugo. Maanta oo Sabtiya mise beri oo Axad ayaa ciyaaryahankan lasoo bandhigi doonaa. Gonzalo Garcia oo lambar 16 wato, 6 sano qalin ku duugi doono. Release clausekiisa mise qandaraaska lagu burin karo ciyaaryahankan kooxdiisa dalbataane, Real waxay dhaheen waa 1 bilyan. Suuqa Real la, saaxiib, qodobkaasi ay ugu waaweynaya. Aan u imaano suuqa kooxaha kale. Aan ku bilaabo suuqa markaana Chelsea, 1-2 maxaa laga qorayahay? Ugu dambeyn ninkii Nicolas Jackson ahay go-aan ayuu gaaray. Weliba waxaa leeyahay Jackson wuxuu maamulka ugu sareeya kooxda Chelsea ku wargeliyey inuu doonayo inuu ka tago kooxda Chelsea. Weliba waxaa leeyahay ciyaaryahankani wuxuu dhahay ma ahan sidaa loo dhaqmaysay si wanaagsan, mana ahan inaa squadka laga reebo anoo caafimaad qabo oo fit ah. Sidaa daraaddeed waxaa rabaa inaa ka tago kooxda Chelsea. Waxaa leeyahay xalay fariintaas u diray maamulka ugu sareeya kooxda Chelsea. Chelsea ayaa laga sugaya inay accept soo dhahdo ciyaaryahankani. Jackson go-aan ayuu ka gaaray mustaqbalkiisa. Wuxuu dhahay waxaa rabaa inaa ka tago kooxda Chelsea, waqtigan la joogana ma rabo inaa sii joogo. Durbadiiba kooxaha AC Milan, Newcastle, Aston Villa iyo markaana kooxa ka ciyaara horyaalka Sacuudi Arabia ciyaaryahanka xiisanayaan. Chelsea ciyaaryahankan waxay dul saareen adduun lacageed dhan 80 milyan. Kooxdii keentaan way ka iibin doonaan, way ka iibin doontaa ayaa leeyahay. Ninkii Jackson ahay go-aan ayuu ka gaaray mustaqbalkiisa, wuxuuna dhahay waa ka tagaa kooxda Chelsea, mana rabo inaa sii joogo. Ugu dambeynna Chelsea maalmaha nagu soo aadan suuqa ayay si official markaan usoo dhigi doontaa ayaa leeyahay. Jackson 80 milyan ayay ku qiimeeyeen.
Ugu dambeyn, kooxda Chelsea ayaa markaana ka saartay squadkooda xidigaha kale markaana Sterling, Disasi ilaa tiro dhowr ciyaartooy kale waxay ka saareen xidigaha kooxda Chelsea xilciyaareedka soo socda 2025 iyo 2026. Sidoo kale kooxda Chelsea waxaa leeyahay ciyaartooydani waxay ku wargeliyeen inaysan marnaba imaan karin tababarka kooxda Chelsea mise xarunta tababarka kooxda Chelsea. Chelsea waxaa leeyahay ciyaartooydani si waxay rabaan oo kal iyo laab inay kooxda ugu tagaan intuu xirmo suuqan kala iibsiga. Ciyaartooyda qaar, Sterling, Chilwell, Disasi ilaa markaana tiro dhowr ciyaartooy kale leh, Chelsea waxay ku wargelisay ayaa leeyahay inay iskaga tagaan kooxda Chelsea. Weliba ciyaartooydaasna waxaa lagu wargeliyey inaysan lugta soo saari karin xarunta tababarka kooxda Chelsea. Sidoo kalena waxaa laga saaray dhammaan squadkii kooxda Chelsea ayaa leeyahay, oo kuma jiraanba listiga ciyaartooyda kooxda Chelsea. Ugu dambeyn waxaa la filayaa ciyaartooydaasi maalmahan ugu saadan inay go-aan ka gaaraan mustaqbalkooda ayna ka tagaan kooxda Chelsea ee markaan la leeyahay. Suuqa Chelsea labadaas qodob ayaa markaan ugu waaweynahay. Aanu imaano marka, saaxiibyaal, suuqa Arsenal hal iyo laba maxaa laga qorayaa? Aan isla eegno markaan. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Arsenal waxay maanta dhegeysan doonaan dalabyada ugu imaanaya kooxda Stuttgart oo ku aadan ciyaaryahan Fabio Vieira. Arsenal xidigan waxay ku qiimeeyeen adduun lacageed dhan 35 milyan. Stuttgartna waxay rabaan inay xidigan ay ku qaataan adduun lacageed dhan 30 milyan. Waxaa leeyahay marka farqiga labada kooxood udhexeeyo waa 5 milyan. Stuttgartna waxaa la filayaa in maanta dalabkoodii ugu horreeyay usoo gudbiyaan kooxda Arsenal oo ku aadan Fabio Vieira. Waxay rabaan marka hore inay heshiiyaan Arsenal, kadibna inay u dhaqaaqaan xidiga, ugu dambeynna ay kala heshiiyaan. Arsenal waxaa leeyahay haddii dalabkaas si ugu yimaado kooxda Stuttgart way aqbali doonaan. 35 milyan ilaa 30 milyan ayay xidigan ku qiimeeyaan. Fabio Vieirana waxaa leeyahay qorshaha macluum Mikel Arteta xil ciyaareedka soo socdo uguma jira ayaa leeyahay. Sidaa daraaddeedna xidiga ayaa markaan go-aan ka gaari doona mustaqbalkiisa. Arrintii Rodrigo iyo Arsenal maxaa ka cusub, saaxiibyaal? Ugu dambeyn Real Madrid waxay diiday in gebi ahaanba ciyaareen Rodrigo lagu qaato qaab ama ahaane. Arsenal maxay rabeen? Arsenal waxay qorsheynayeen ayaa leeyahay in Rodrigo qaab ama ahaan ay kusoo qaataan suuqan xagaaga, kadibna xil ciyaareedka markuu dhammaado suuqa kale ee soo socdana inay si toos ugu iibsadaan ciyaaryahankani, lacag walba ay sheegtaan kooxda Real. Ugu dambeyn waxaa leeyahay Real waxay dhahday Arsenal: "Rodrigo amaah ma ku qaadanaysiin? Lacagihiisa ama hadda miiska noo soo saaraysiin waa may soo mah? Ciyaaraanka anagoo noosii joogaa nagu kala wada." Ugu dambeyn waxaa leeyahay Real qorshihii Arsenal ahay in Rodrigo amaah ay kusoo qaataan reject iska saareen. Arsenal waxaa leeyahay qorshayaal kale ee markaan u dhaqaaqi doontaa. Xidigaana Rodrigone macalin Mikel Arteta ayaana taageero weyn u ah. Sidaa daraaddeedna ciyaaryahan Rodrigo baaqi ay ku siihan doonaa kooxda Real Madrid. Realne way iska diideen qaabkii amaahda ee u rabeen kooxda Arsenal inay markaana ka iibsadaan ama ay kaga soo qaataan kooxda Real Madrid ayaa leeyahay ciyaaryahan Rodrigo. Arsenal qodobadeeda labadaas ayaa ugu waaweynaya, saaxiibyaal. Aan u taga marka, saaxiibyaal, suuqa Man City hal iyo laba maxaa la qoraya? Ugu dambeyn Lucas Paqueta ay rabaan in kooxda City ay u dhaqaaqaan. Weliba waxaa leeyahay macalin Pep Guardiola ciyaaryahankaasi wuxuu arkaa bedelka saxda ee Kevin De Bruyne oo ka tagay 10 sano kadib kooxda Manchester City. Rayan Cherki iyo ciyaartooydan kale uma arkaba. Wuxuu maamulka ugu sareeya kooxda Manchester City ku bashkanaynayaa in ciyaaryahankan loo dhaqaaqo si markaana arrimihiisa loo wareysto, kadibna ugu dambeyn kooxda West Ham loogu soo qaato. West Ham ciyaaryahankan waxay ku qiimeynayaan 50 ilaa 60 milyan. City waxaa leeyahay waxay diyaarinayaan dalabkoodii ugu horreeyay inay miiska u taraan kooxda West Ham si ay ugu soo qaataan ciyaaryahan Lucas Paqueta. Paquetana waxaa taageero weyn u ah macalin Pep Guardiola, wuxuuna u arkaa bedelka saxda ah ee waxaa leeyahay ciyaaryahan Kevin De Bruyne oo 10 sano kadib macaslaamiyey kooxda Manchester City ayaa markaan la leeyahay. Isla wararka City aan sii fiirina, saaxiib yaal, waxaa leeyahay ninkii Jack Grealish ahaa go-aankiisa ayuu markaana ka fikirayaa. Dalabyo waxaa horyaalo Tottenham iyo Everton ayaa leeyahay. Kooxda City waxay dhahday ciyaaryahan Jack Grealish, go-aanka adigoo ku horyaalaa, mustaqbalkaaga go-aanka gaar, kooxdii markaana dooratid ayaa markaana wada xaajood la sameyn doonaa. Ugu dambeyn waxaa leeyahay ciyaaryahan Jack Grealish go-aankiisa ayuu markaana ka fikirayaa. Dalabyo waxaa horyaalo kooxaha Everton iyo Tottenham. Labadaas kooxood ay markaana xisanayaan. Tottenham wuxuu u arkaa bedelka saxda ee James Maddison, kaasi oo 7 bilood garoomada ka maqnaan doono dhaawaciisii alka soo gaaray, halka markaana Everton ay rabaan in ciyaaryahankaasi soo qaataan si ay ugu xoojiyaan shaxdooda xil ciyaareedka soo socdo 2025 iyo 2026. Jack ilaa hadda go-aan ma gaarin. Labadaas dalab ayaa horyaalo. City waxay dhahday adigu go-aan ka go-a, go-aankaa gaartid ayaa anagana kooxdaasi wada xaajood iyo markaana la sameyn doonaa iyo qiimaha lagu heli karo. City warkeedu waa cad yahay, ninkan inuu ka tagu rabaa ee rabaan. Ciyaaryahankan waxay ku qiimeeyeen adduun lacageed 30 milyan. Grealishna waxaa la filayaa maanta mise beri in markaana war ka soo baxo oo ku aadan go-aanka uu ka gaari doono mustaqbalkiisa, kooxdii uu ku beeri lahay, Everton mise Tottenham. Aan kusoo gabagabeeyay suuqa kala iibsiga suuqa Manchester United ee saaxiib yaal, hal iyo laba maxaa laga qoraya markaana isla eegno. Ugu dambeyn Manchester United waxaa leeyahay waxay ka shaqeynayaan ninkii Antony ahaa si ay markaana kooxda ugu saaraan. Antony waxaa leeyahay wuxuu diiday gebi ahaanba in ciyaaraankan la iibiyo.
Waxaa leeyahay hadda Manchester United waxay diyaarinayaan qorshaha in ciyaaryahankani amaha ee sanad kale ay ku diraan. Antony ayaa go-aan laga sugayaa. United Benfica ayaa si toos ula soo xiriirtay. Benfica waxay rabaan in ciyaaryahankani qaab ama ahaan ay ku qaataan. United waxay dhahday: "Waana aqbalna ciyaaryahankan qaab ama ahaan ku qaata, laakiin kasoo dhaadhiciya marka hore mashruucni projectigiina. Haddii uuna aqbalo, amaha ku qaata, xil ciyaareedka markuu dhamaadana iska soo celiya." Ninkii Antony yahay in United laga iibiyo, United waxay rabaan in ciyaaryahankan iska iibiyaan. Wuu diiday, wuxuu dhaha: "Wax la iibinaya male, meelaa u socda male, intaa joogaa." Haddana waxay usoo dejiyeen ayaa leeyahay qorshe uu qaab ama ahaan ugu baxo. Waxaa leeyahay ninkii Antony yahay go-aanaa laga sugayaa, laakiin Antony markasta go-aankiisa waa caddi, wuxuu rabaa inuu sii joogo garoonka Old Trafford ee ku ciyaarta kooxda Manchester United. Weliba wuxuu taagan yahay booskii koowaad ee u dagaalamaya ee saaxiibyaalo. Arrintan buuqan iyo sabaxankan iga dhaafa. Waan arki doonaa Benfica Antony ay markaa haddii ka wada heshiiyaan. Carlos Baleba maxaa ka cusub? Ugu dambeyn kooxda Manchester United warkeedu waa caddi. War United koox ka indha adag ani weligay ma arkinba. United waxay taagan yihiin Brighton ee ciyaaryahankani lacagaha 115 milyan ku baadigobaysiin, haddii aan soo yareynin maniga iibsanayno, waa niga tagaynaa, ciyaartooy kale ayaa markaan raadsanayna. Suuqa subaxaani wararka ugu waaweyn ee suuqa United arrinta Carlos Baleba waxay qorayaan in Manchester United ee Brighton ay ku wargelisay in lacagaha 115 milyan ee ciyaaryahankan ay ku qiimeeyeen inay kasoo yareeyaan. Haddii ay kasoo yareen waayeen mo Brighton, United waxaa leeyahay ciyaaryahankaas way iska dhaafi doonaan, ciyaartooy kale ay markaana soo qaadan doonaan. Ninkii Carlos Baleba dhinaciisa maxaa ka cusub? Baleba waxaa leeyahay wuxuu albaabada u furay inuu ku biro kooxda Manchester United. Weliba hadda waxaa leeyahay wuxuu ka shaqeynayaa in kooxda Brighton qiimahani 115 milyan ay kasoo degaan. Carlos Baleba markiisu cadiya: "War aniga United ay soo doonatuu leeyahay, koox weyn waayo, waa rabaa inaan ku biiro, laakiin lacagaha qiimaha 115 milyan ayay ugu cararayaan kooxda Manchester United." Carlos Baleba wuxuu rabaa inuu arrintaas soo galo oo dhaho: "Brighton nin arrintaas soo gabagabeeya, lacagahan 115 milyan iga soo yareeya, ugu dambeyn kooxdan ku biira." Laakiin ninkii Carlos Baleba ahay albaabadu u furay. United waxay dheheen: "Ciyaaryahankani haddii uu 115 milyan uu gaarsiisan yahaybo ma rabno, laakiin haddii 100 milyan aad kasoo yareysiin waa u baahana." Waxaa la filayaa saacadahan ugu saadan inuu warcad kasoo baxo arrintaas. Suuqii subaxaani. See you next video, saaxiib yaal. Ciao ciao.